Waxaa khatar gashay ganacsiyadiisii uu geyn jiray wadamada kale ee isaga gacanta ugu jira, oo ay ka tahay India. India waxaa la odhan karaa waa sababaha ugu waaweyn ee ka dhigtay Ingiriiska inuu noqdo quwad adduun. Waayo xilligaas waxaa lagu qiyaasi jiray gumaystaha quwaddiisa waxaa lagu qiyaasi jiray hadba inta dhulka uu maamulaya intuu leegyahay. Haddii aad masaaxo weyn maamuleysid ama dhul weyn aad maamuleysid, micnaheedu awooddaadu aad bay u fara badan tahay. Sidaa daraaddeed Ingiriiska markay India gacantiisa gashay, wuxuu noqday, waxay ka dhigtay mid dee awooddiisu aad u ballaarantay oo aad u noqdo gumaystihii ugu awoodda badnaaba xilligaas. Marka Ingiriisku faa'iido badan ayuu ka helay India, oo ay kow ka tahay inuu ganacsiyadiisii waxyaabo badan uu ganacsi geeyey India, in uu ciidamo badan uu kasoo rarto oo uu isticmaalo dagaalada uu qaadayo, isagoo ku bedelanaya ciidamadiisii ama dadkiisii dhaladka ahaa, inuu ka gurto tharawaadkeedii, khayraadkeedii, waxeedii. Faa'iidooyin badan buu ku qabay India. Faa'iidooyinkaas ayaa halis galay maadaama gacankan Carbeed ama Persian Gulfka aanu gacantiisa ku jirin oo ama aanay ka jirin dowlad adag oo maamusha oo ammaanka ganacsiyada iyo meesha waxa ka socda sugta. Saa daraaddeed Ingiriisku wuxuu go'aansaday in uu gacanta ku dhigo dhulkaas Iiraan. Dhulkaas Ingiriisku markuu go'aankaa gaadhay, waxay noqotay wax aan suuragal ahayn laba sababoodba awgood. Shacbigii Iiraan oo aada uga soo horjeestay Ingiriiska, oo ahaa shacbi aan marnaba ogolaan inuu ay arkaan ama ay dhulkooda ku arkaan reer galbeed oo maamulayo oo gumayste ah, aadna uga soo horjeestay, oo taasoo ka dhigtay inaanay suuro gelinba inuu imaado. Sababta labaad waxay ahayd Ingiriisku wuxuu ka baaqsanayay inuu face to face ama wajhan liwajh ay isku arkaan Ruushka, oo isaguna ahaa quwad kaloo adduunka, maadaama Ruushkuna uu deganaa ama uu ku ag dhowaa dhulkaas Iiraan. Siduu u helo haddaba hadafkiisii ahayd in uu waddankan ka dhigo waddan ammaan oo ammaankiisu sugan yahayo, wuxuu sameeyey in uu meeshan keensado qof isaga matala oo dadka waddankan degan ah. Qofkaas waa hogaamiye adag oo gacanta ku dhiga waddanka, oo waddanka hal dowlad ka sameeya, oo ammaanka suga, oo iyaga laakiin ka amar qaata ama iyaga hoos imaada, oo iyaga uun yani magaciisa iyo shakhsiyaddiisa iyo dhalashadiisa iyo ay noqoto Iiraani ama Bershiyan, laakiin hadaaftiisa iyo hadalka language uu ku hadlayo noqdo languageka ka turjumaya doonista Ingiriiska. Waxay u xil saareen arrinkaa nin la odhan jiray Edmond, oo ah generaal Ingiriis oo ah generaaladii markaa ku sugnaa Bariga Dhexe. Edmond uu baadhbaadhay nin uu muwaasafaadka ay doonayeen leh, shaqada ay doonayeen u qabta, oo u noqda guard. Waxay idhahdaan shurdi alxiraasa, nin yacni markaad doonaysid wax inaad meel aanad doonayn adigu timaadid, aad doonaysid qof aad kaga tagtid ama guard kuusii ilaaliyo oo aad ugu kula xisaabtantid oo adiga gacanta kugu jira, ayaa markaa generaalkii uu helay ninkii ay doonayeen. Wuxuu helay nin magaciisa la idhaa ama la odhan jiray Riza Khan. Riza Khan markii dambe magaciisa wuxuu isu bedelay Rida Shaah Albahlawi ayaa la odhan jiray oo caan ku noqday. Rida Khan wuxuu ahaa nin hogaamiye ah, hogaamiye ciidan. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha ciidanka boqortooyada u dambeysay ee Iiraan. Wuxuuna ahaa nin doonis leh. Doonistiisu ahayd inuu maamulo, inuu awood yeesho, inuu Noqdo nin amarkiisa ay dadku yani ay qaataan, nin aada ugu xiis, aada ugu hamuun qaba awood buu ahaa. Ingiriisku ninkaas markay arkeen, ama General Edmond uu ninkaas arkay, oo la heshiiyeen. Waxay kula heshiiyeen in ay siinayaan doonistiisa oo ah inuu noqdo nin awood leh oo maamul adag hoos imaado oo yani uu doonayo boqortooyo. Iyagana iyagu ay u sameeyaan doonistiisa, isaguna uu iyaga doonistooda u sameeyo, ah in uu iyaga amarkooda ama uu ku shaqeeyo iyaga hadhkooda hoostiisa. Dabcan wuu ogolaaday Riza Khan inuu wuu aqbalay. Riza Khan waa bilaabay inuu wadanka mideyntiisii buu bilaabay, ciidankiisii buu intii hoos iman jirtay buu soo kaxeeyey. Aad buu Ingiriiskuna uga caawiyey ciidankiisa intii uu haystay iyo in kaleba in loo tababaro, in loo adkeeyo, in laga taageero wax kasta uu u baahan yahay. Wuu soo bilaabay duulimaadyadii, adigu magaalooyin badan baa ayuu gacantiisa hoos keenay. Ugu dambeyn uu soo galay Iiraan, Tehraan oo caasimadii ah, gacantiisaanay gashay. Waanu ku guuleystay inuu mideeyo dhammaan ciidamadii, waayo ciidamadii, ciidamo beeleedyadii ka jiray meesha, ciidamadii qabaaisha, waxaasoo iyaga laftarkooga haddii awoodun lagu jiri lahaa aad u awooddee iyaga ka mid ah ama dadku. Waxaa jirta badanaa marka ay bini aadamku dowladnimada aad buu ayuu ugu baahan yahay, oo haddii si kastoo meeshu fowdo tahay, si kastoo oo meeshu badanaa dadku waa u baahan yihiin cid dowlad dhexe oo central noqoto, awood leh, oo haddii arkaan cid muwaasafaadkaa leh waa iska raacaan, waa iska dabagalaan, xataa kuwa hubka sita. Marka ciidamadii waa Riza Khan waa hoos yimaadeen dhammaantood, waa mideeyey, wuu bilaabay dowladdii, wuu aasaasay dowladdii. Riza Khan markuu aasaasay dowladdii, waxyaabihii ugu horreysay uu sameeyey waxay noqotay in uu ciidan adag dhisto, in uu iclaamiyo inay dowladdiisa tahay dowlad cilmaaniya ah ama u eg dowladdii uu dhisay ninkii la odhan jiray Mustafa Kamal Atatürk ee Turkiga ah, dowlad la col ah dhammaan waxyaabaha khuseeya ama waxyaabaha shacairta diiniga ah noocay doonta ahaatee, xijaabkii, shuyuukhdii, madarasadihii, qur-aankii, luqadii carabiga, wixii oo dhan wuu la dagaalamay, wixii oo dhan waa uu burburiyey, waa uu ku cagtuu mariyey. Wuxuu sameeyey dowlad adag, wuxuu sameeyey dowlad dhammaan u fulisa ahdaaftii ay doonaysay Ingiriisku. 20 sano ayuu xukunkiisii.